Uma aragno. Haddana waxa weeye ardadaan qaadaynay boontugan dadkii baa waxa weeye ardada iyo masaakiintii waa taas ilaa 3 beri halkaasay waxa weeye iskuullada ka wada dhaceen oo ka wada hareen. Annaguna waxa weeye dad ku noola waxa weeye ciyaalkaya waxa ku biishaan ahaynoo carruurtooda wax ku barta, ku shaqaysta, waalid ugu shaqeeyo, waayeelo sariiro saaran. Dad waxaan haynaa waxa weeye baabuur ay u tahay. Haddaanu jiri nahayn, nin walba qoriga maanta waxa weeye hanaga galato dowladda, nin walba waxbadiisa qoriga siisto bay saaki taaganta waxa weeye oo ku shaqo tago. Waxa weeye yidhaahdo maanta jirinimo dowladda naga shaqaysanan jirin oo dowladda haddaysan rabin saa waxa u dhaantaan leena.
Tani waa Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa muddo 3 cishaa fariimo kala duwan dowladda u diraya ardada iyo dadka danyarta ee ka shaqaysta mootobajaajta, iyadoo dowladdu ay ka mamnuucday mootobajaajta inay isticmaasho laamiga halbowlaha ee dhexmara magaalada. Qaar ka mid a ardada wax ka barata dugsiyada kala duwan ee magaalada ayaa dhammaantood isticmaala mootobajaajta, waxayna cod dheer dowladda uga codsanayaan inay xayiraada ka qaadaan mootobajaajta, iyagoo sheegay in basaska ka dhex shaqeeya gudaha magaalada aysan isticmaali karin sababo la xiriira inuu ka daahinayo goobaha ay waxbarashada u tegayaan.
Annagu arday baa nahay, meeraysanaan waxaanu aadnaa waxbarasho. Waxaanu ka hadlaynaa dareenkayaga. Waxaan u sheegaynaa duqa degmada inuu bajaajtan iyo dowladda hooseba inay bajaajtan ay cayrsanayaan. Annagoo arday baa nahay, danta nuguma jirto. Biyo 2 saac buu nala taagnaadaa, 6da aroornimaa xiisad galnaa. Haddii kalena waxaa cabasho ka qabnaa bajaajta annaga in naloo sii daayo, wixii gaadiidoo shaqaynaya markaas aan caburin lagu samayn.
Xaggee aduu ka soo aadaa waxbarashada?
Ani waxaa ka soo aadaa xaafadda Waaberi, waxaana dhigtaa Meeraysane, iskool Xaaji Cabdi.
Dhibaatada kaa haysata baska waa maxay? Maxaa baska u raaci weyday?
Dhib baska waxaa naga haysta inuu 2 saac nala taagnaanayo. Annaga guriga shantii bar baa ka soo baxnaa, bajaajta 10 daqiiqayna wadaysaa markay ugu badan tahay ay. Baskuna 2 saacadood buu taagnaanaya oo marka laysma barbardhigi kara. Annagana maadaama arday baa nahay, ardayduna dareenkooda iyo cabashadooda waa inay gudbisan karaan, dadkana ma ahan in la caburiyo.
Imisaa baska ku raacdaa lacag?
0.2, 8,000 oo lacag way xisaabsanta shilin Soomaali.
Bajaajtana?
Bajaajtana waa 0.2.
Waa tahay, hadda waa maxay cabashadaada ugu badan oo aad rabtid inaad fariintaada halkan?
Cabashada fariinteedu waxa weeye in bajaajtan la caburinayo iyo dadkan ganacsanaya dowladdu ay ka qaado xorriyaddooda siiso, ay caburinta ka qaado, because dadkan haddii anagii haddaan bajaaj fuulno hadda waxay leeyahay walaali iga daga, risk baa ku galaysaa, xabad baa lagugu dhufanayaa, gaari iyadoo lagu cayrsanaya korka.
Way baqayaan miya hadday idin qaadaan?
Bajaajta way baqaysaa, cabashay muujiyaan, annagina waa baqaynaa shacab haddaan nahay, because xabad baana lagu cayrsanaya, bajaaj xabad lagu cayrsanayana ma fuuli karno.
Bajaajta dowladda waxay amar ku soo rogtay inaysan laamiga halbowlaha ah keliya aysan isticmaalin oo laamiyada kale isticmaalaan. Marka laamiyada kale isticmaala la yiri, waa maxay dhibaatada adinka idinka haysata?
Dhibaatada annaga naga haysta waxa weeye baaya, laamigan waa santaraalka magaalada dhexdeedii weeye, marnaba laga maarmi mayo. Magaalada meel dhinac kastoo laga mara laamigaana loo soo aadayaa. Ma ahan inay bajaajtu ku kooban tahay jidka 30-ka iyo buuraha iyo Washington ku kooban tahay ma ahan. Bajaajtu marnaba kama harayso inay laamiga weyn marto. Bajaajta laamiga weyn saaran, annagaa saaran oo dantu nuugu jirtaa oo ardaya. Waxaan dowladda iyo u diraynaa dowladda hoose inay codsigeena tixgeliyaan. Arday baa nahay, ardayduna dee astaan gaaray leeyihiin oo markaa noo sii daayaan bajaajta, caburintana ka daayaan shacabka.
Soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Sundus Bilaal Dhaame.
Sundus, xaggee wax ka barataa?
Waxaa ka baranaa Meereysane.
Xaafadda aa waxbarashada ka soo aadda waa tee?
Xaafadda ka soo aadna waxaa waaye waa Beri.
Dhibaatada kaa haysata bajaajta waa maxay?
Dhibaatada waxay naga haysataa bi'elada, bajaajta nagama haysato. Bi'elada wax waaweyn iyo wax yaryar weeye. Waxay ku soo qaadeen anaka 6da subaxnimaa xiisada galnaa. Waxayna soo qaaday, markayna soo qaadaan hal saac oo kale meesha nala taagnaanaya, xiisadii oo dhacday baa meesha tegaynaa. Bi'elada soo 5 daqiiqayna geynayaan, balse hadda bi'eladu nama qaadayaan oo way baqayaan.
Waa maxay fariintaadu marka?
Fariinteedu waxaa weeye inaa dhugdhugleyda naloo sii daayo.
Si aad waxbarashadiina
Si aan waxbarashadeena deg deg ugu dhigano.
Baay, waxaa dee in gadeedka nala ka soo jeeyey oo annaga waxbarashada haddayna lugeyn aan u qabno aan rabno inaan hadda u lugayno ay tahay. Marka in bajaaja nala soo celiyo baan anagu hadda dowladdan hadda ka codsan lahayn.
Inay bajaajta idiin sii daayaan.
Inay noo sii daayo bajaajteeda.
Meesha aad wax ka baratid iyo iskoolka intee baa u socotay?
Saaka waaba lugayna, maba raacinba.
Intee saacadood baa u lugeynaysa?
Waxaa u lugay 5 saac iyo bar.
Hal saac iyo bar baa usii lugeynaysa. Waa garta. Waa maxay hadda marka fariintaada?
Fariinta waxaa u dirayaa dowladda, annaga dowladda caburintaa naga dayso. Shacab baa nahay, dad wax baranayaa nahay, dalkooda jooga. Bajaajiyadaa noo soo sii dayso, dhugdhuglaydeeni baa rabnaa, annagu basas ma rabno.
Magaca Dunji Ibraahim Maxamed.
Nashibow, iskoolka dhigataa?
Iskoolka Maxamed Cismaan baan dhigtaa.
Waxbarashada xaafadee ka soo aadaa?
Xaafadda waxaan ka soo aadaa Mubaarag ee kantaroolkii hore.
Ii waran, waxaad iiga warantaa bajaajtii waa la joojiyey, waa laga joojiyey laamiga halbowlaha ah ee Garowe. Waa maxay caqabadda idinka haysata ka arda ahaan?
Caqabad badan baa naga haysta, gaar ahaan subaxdii waxaan soo tegi jirnay 1 saac iyo bar, bajaaj boontoy ayaana soo qaadi jiray, laakiin saaka ilaa 1 saac iyo bar, 3, 2 saac iyo bar baan iskoolkii nimaanay, ilaa xaafaddii waana soo lugeynaa. Waxaan soo socday 1 saac oo dhan baan soo socday. Hadda marka bajaajta waxaan leenahay hanaloo furo, waxyaalo badan bay noo buuxin jirtay. Marka annaga haddaan dhalinyaro ahaan nahayna waan u baahannahay bajaajta. Iskoolna waa dhiganaa, subaxdii 1 saac meesha kasoo tegi jirnay, 3 saac, 2 saac iyo bar baan iskoolka imaanaa, lug baanu ku imaanaa. Maayarka madaxweynahana waxaan leenahay noo fur bajaajta.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Raxmo, waxaa tahay ardayad buuggeedii iyo astaantii ardaynimada ka muuqato. Waa maxay waxa aad doonaysid inaad ka cabatid?
Waxaan ka cabanayaa bajaajta oo la xanimay maalmahan. Bajaajta horta dad baa ku ganacsan jiray, carruurta bariiska ogala soo bixi jiray. Innagana waxay noo ahayd gaari na dhoweeya, si deg dega meesha rabna noo geeya, wax dhibaatana cidna kumuusan haynin. Xoogaa jaam baa laga cabanaya, laakiin jaamkaas de waxaa looga bixi karaa isagoo ay ku koobaan tahay bajaajtu waddadii loogu talagalay.
Bajaajta dowladdu waxay sheegtay inay isticmaalaan wadooyinkii loogu talagalay, jidka 30-ka iyo meelaha kale inay ka shaqeeyaan. Laamigan halbowlaha maadaama mashquul badan ka jirana ay halkaa kale ay maraan. Marka adigu ardayad baa tahay, xaggee dhigataa, iskool ka dhigataa?
Waxaan dhigtaa Gambool.
Ee Gambool baa dhigataa. Adigu ma u aragtaa in laga joojiyo laamigan halbowlaha?
Maya, sababta waa u baahannaha annaga.
Waa gartay. Saaka ma raacda bajaaj?
Saaka may.
Ma lugays?
Maba arag, haa, waa lugeey.
Ilaa intee saac baa lugeynaysa?
Indhan baa lugeyna, xiisadda waa ka daaha.
Waa maxay fariintaadu marka?
Fariinteeda waa in bajaajta sideedii hore ay noogu shaqaysaa.
Oo laamiga ay isticmaasho.
Yes.
Waaya. Kuwanina waa laba muwaadin oo midna ka shaqeeya tagsiga, midna uu yahay dadka laga mamnuucay laamiga halbowlaha ah, waa dadka ka shaqeeya mooto bajaajte. Waxaana ay si wada jira dhankooda dowladda uga codsanayaan in dadka ku shaqaysta mooto bajaajtu ay dhammaantood yihiin dad danyara, maalinkii saddexaadna aysan xamili karin shaqo la'aanta soo food saartay. Sidaas darteed dowladda ayay ka codsanayaan inay si dhow arrintan u eegaan.
Baa ballan qaaday. Waxaan jeclahay in dhugdhugleyda ganaaxa laga qaado, inuu nidaam loo sameeyo dawliya, sharciga inay u hoggaansamaan, shati loo sameeyo nimanka darawaliinta wada, sida iyadoo kale tagsiilayaasha kale aan nahay. Taasna waan ka hadlaynaa. Waxa u fiican laamiga gaarka ay qaadaan oo lagu yaqaano oo dadku ka raaco, midka weynaha oo halbowlaha baabuurta waaweyn baa isku dhacaysa, dhibaatuna keenaya.
Marka waxaa adigu leedahay laamigiyada dowladda u astaysay ha isticmaalaan.
Ha isticmaaleen baan leeyahay, dowladda midka isticmaalaan ha isticmaaleen. Kuwaan wuxuu keenayaa shil, dhibaatu keenayaa, xirnitaan buu keenayaa. Marka sida adligeed iyaguna sharciga ha hoggaan.
Waa Abshir Axmed wey.
Aye Abshir, maxaad doonaysaa inaad ka cabatid?
Waxaan ka cabanayaa walaal, dhibaato kale ma jidho dee, waxaan ahay dadka bajaajyada ka shaqeeyaan ahaayo, darawal bajaajlaa baan ahaa. Waxaa weeye marka dee xaaladdu waa iska amni. Annagu amniga waxa weeye dadka ka shaqeeyeen baanu nahay. 3000 oo dhallinyaraa baa ka shaqaynaysay, fawda kama wadin waddanka, nabadgelyadaan ka shaqaynayn. Waxa weeye 3 beri baan baahayay, buurta ayaa tuusan yihiin. Sharciga waxa weeye awalba waddankaasaan ka shaqaynay, dadkaana guraynay, dadkuna waxa weeye si nabadan waxa weeye ugu shaqaynayn.
Adinku ma u aragtaan marka inaad caqabad ku tihiin isu socodka waddadan halbowlaha?
Uma aragno. Haddana waxa weeye ardadaan qaadaynay boontugan dadanay, dadkii baa waxa weeye ardada iyo masaakiintii waa taas ilaa 3 beri halkaasay waxa weeye iskuullada ka wada dhaceen oo ka wada hareen. Annaguna waxa weeye dad ku noola waxa weeye ciyaalkayga waxa ku biishaan ahaynoo carruurtooda wax ku barta, ku shaqaysta, waalid ugu shaqeeyo, waayeelo sariiro saaran. Dad waxaan haynaa waxa weeye baabuur ay u tahay. Haddaanu jirignahayn nin walba qoriga maanta waxa weeye hanaga galato dowladda, nin walba waxbadiisa qori inuu siisto bay saaki taagantahay. Waxa weeye uu ku shaqo tago, waxa weeye yidhaahdo maanta jirinimo dowladda naga shaqaysanan jirin oo dowladda haddaysan rabin saa waxa u dhaantaan leen.
Intee beri baad shaqayn hadda?
Waxaan shaqayn 4 beri ma shaqayn.
Maalintii intee baa shaqayn jidhay?
Wallahi maalintii hadba si income dee adu $15, $20, hadba in baa shaqayn jira sooma.
Income intee laga soo
Canshuurtana waa laga qaadaysa maalin dheeri dheeri.
Imisa canshuur lagaa qaadaa?
Dowladda hoose waxay iga qaadaa $100 oo bishii markay gaariga soo xirto 100 bay iga qaadaysaa. Bil walbana $8 bay iga qaadaa. 3 biloodkana $14 bay iga qaadaa. Maalin kastana 0.3 bay iga qaadaa, 0.3 dhayle. Waxay leeyihin 0.3 waa inaad shubtaa. Dakhliga ugu badan dowladda hoose naga qaadaa. Waxaanu leenahay dowladda hoose haddayna saasa naga dayn ma shaqaynayno, dibadda baan ma shaqaynayno. Dowlad maaliyaddana waxa weeye iyo baarlamaanka iyo madaxda iyo simada waxaan ku baaqaynaa in saatan waxa weeye wax laga bedelo.
Waa mahadsantaa walaala.